Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa maanta waxa uu hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyagoo su-aalo ka weydiiyey howlaha wasaaradda arrimaha dibadda ay u xil saaran tahay. Waryahayga arrimaha aqalka sare, Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ugu horeynba mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya warbixin guud ka siiyey howlqabadka wasaaradda ee dhinacyada horumarka iyo dadaalada ay hadda ku holan tahay oo uu si dheelitiran uga warbixiyey, iyadoo kadib mudanayaasha aqalka sare ay u gudbeen su-aalo weydiin toos ahayd oo ku socotay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo ay weydiinayeen wasiirka arrimaha dibadda xoogga ku saaray arrimaha maxaabiista weli dalka dibaddiisa ku xiran, safaaradaha dalalka caalamka Soomaaliya ugu yaala iyo sida ay u shaqeeyaan, xiriirka caalamiga, baasaboorka diblomaasiga iyo arrimo kale.
Askarigii badbaadiyey sirta, maxaanku idhaha, wasaaradda arrimaha dibadda oo muddada dheer, maxaanku idhaha, ku dagaalamahayey, laga yaabo inuu saaxiibada ku waayey, wasaaraddu maxay u qabatay? Dowladdu maxay u qabatay?
2015-kii waxaa la ansixiyey siyaasadda arrimaha dibadda. Xaguu ku dambeeyey barnaamijkaas? Maxaase hadda aad ka qabateen? Maxaana idiin dhiman? Imisaa safiir ayaad magacaawdeen? Kuwii aad u yeerteen ee soo noqon waayey, maxaa idinka qorshaysan arrintaa iyada ah?
Arrinta dadka dibadaha ku xiran, wasaaraddaada gaar ahaan, guud ahaana xukuumadda Xasan Cali Khayre way ku ammaanan tahay. Waxaan rabnaa in aad naga siisaan tirakoob rasmi ah, imise wadan ay dadka ku kala xiran yihiin, maxaa loo haystaa, dembiyada ugu waaweyn oo loo haysta maxay yihiin?
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa u mahad celiyey mudanayaasha aqalka sare, waxauna ugu jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen.
Anigu intaan ka warqabo, hadda xukuumaddan saddex safiir ayaa la magacaabay. Saddexdaasba waxay ahaayeen political appointees. Saddexdoodubana levello kala duwan waxay ahaayeen dad loo qaateen ah oo mas-uuliyaddaas qaban kara ayay ahaayeen. Waxaana weeye mid ka midina hadda waaba ka tegey oo laba kaliya kusoo hareen, isagaa goostay inuu ka tago. Haddaba waxaan bilaabaynaa wixii ra'yi aan halkan ka helnay iyo wixii tale annagu aan haynay inaan hor dhigno dowladda Sacuudiga oon nidhaahno intaan iyo intaan iyo intaan codsanaynaa. Mana aha inaan duulaan ku nahay sharikadaha, laakiin servicekeenna iyo viisada helitaankeeda iyo wixii culaysa in laga qaado dadka intii suurtagal ah.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa sheegay in kulan kale la isugu imaan doono si loo dhammaystiro su-aalo weydiinta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Kulanka halkan lagu hakiyo, dib mar kalena lala ballamo wasiirka oo dib loogu yeerto, wasiirkuna naga aqbalay. Fariisan kartaa wasiir. Waxaan anigoo ku hadlaya magaciina aan u ujeedinayaa mahadnaq ballaaran wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Yuusuf Garaad Cumar.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.